Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Iftiinka Nolosha oo daawadayaal hadaan oo kale aada inooga barateen. Barnaamijkeena Iftiinka Nolosha, daawadayaal, waxaan kusoo qaadanaa mawaadiic kala duwan. Mowduuceena maanta miiska inoo saaran waa xalaal miiradka, oo aad iyo aad aan ugu aragno inuu muhiim yahay qof kasta oo muslima ee barnaamijkan yacni daawanaya ee dadka Soomaaliyeed ay ugu badan yihiin. Waayahay, barnaamijkaas ayaan ku gorfeyn doonaa sidee loo xalaal miiran karaa qofka, siduu uga fogaan karaa xaaraanta, qof xalaal miirad ahna u noqon karaa ayaa ka mid ah su-aalaha aan isleenahay dabcan muhiim ay u yihiin mowduucan. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qeyb ah Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye Xuseen oo aan uga mahad celinayo fursadda uu u hayo in uu bulshada cilmiga Ilaahay baray wax uga gudbiyo. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waayahay, waxaan bilaabeynaa barnaamijkeena, waan kaaga mahad celinaynaa fursaddaas. Sheekh Cabdiraxmaan, maxaan ku tilmaami karnaa xalaal miirad?
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، dhab ahaan marka laga waramayo waraca iyo xalaal miiradka waa mowduuc muhim ah, aad iyo aadna u weynin badan, ahlu cilmigana ay ku tacriifiyaan tarku maa yukhshaa dararuhu fi laakhira, qofka waxa uu isleeyahay aakhiradaada ay wax u dhibayaan inuu iska daayo oo ka afeefto oo faraha uu ka qaado ayaa la yidhaahdaa xalaal miirad. Waraca dhan walba ayuu galaa. Wuxuu galayaa wax lagu hadlo, fal la sameeyo, wax la dhegeysto, wax la fiirsado, qofka waxa uu soo iibsado, waxa marka uu cuno ama uu cabo calooshiisa uu geliyo, shay walba ee qofka dhankiisa ka imaanaya ama ku laabanaya in uu ka xalaal miirto oo iska fiiriyo, war ma ku anfacayaan wax mase dhib ayay kuu geysanayaan. Waa arrin muhim ah oo waajib diineed oo insaanka ama aadamiga muslimkaa saaran waaye. Waxaa laga yaabaa qaar fara badan ama dad fara badan inay aada ugu dadaalaan cibaadooyinka iyo wanaagga iyo khayraadka, laakiin waraca iyo xalaal miiradka markuu yimaado waxaa laga yaabaa in ay aada u yartahay qof waxaa soo gelayahay iska fiirinaya. Waxaa suuragala qofka inuu tukanayo, inuu salaadayo, inuu soomayo, inuu xajinayo, in sadaqooyin fara badan uu bixinayo, laakiin marka la fiiriyo xalaal miiradka xaggiisa inuu aada u liitaa suuragal ah, oo wax walba uu soo galaya iska qaato, shay walba uu raadinayo, oo mar walbaahi keliya ay tahay waxa ku soo galaan. Xabiib ibn Abi Thaabit raxmatullahi caleyh waxaa laga soo wariya inuu yidhi: laa yucjibukum kathratu salaati imri'in walaa qiyaamih, yaysan idin cajab gelin qofii salaadiisa faraha badan, qiyaamkiisa faraha badan, walaakin induruu ilaa waracih, waxaad fiirisaan xalaal miiradkiisa fiiriya. Macnaa waa salaad badan yahay, waa soom badan yahay, maasha Allah, laakiin waxa la fiirinayo waa xalaal miiradkii waaye. Markaasuu wuxuu yidhi: fain kaana warica, qofkaasi hadduu yahay qof xalaal miirad badan oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku arsuqayo cibaadooyina u wato, fa huwa cabdullaahi xaqa, waa addoonka Ilaahay oo dhab ah. Haddaba xalaal miiradka muhiimadda ayuu leeyahy. Baaraka Allah fiik.
Waayahay, waa fahnay dabcan. Faa'iidada ama fadaaisha uu leeyahay xalaal miiradku maxaa ka mid ah?
Xalaal miiradka marka laga warramayo faa'iidooyin fara badan iyo fadaa'il fara badan ayuu leeyahay. Muhimna ay tahay qofka mu'minkaa inuu iska fiiriyo xaalad walba waxa markaa u bannaan iyo waxa ka xaaraanta ah, wixii xaaraan uu ka fogaado, wixii xataa shubha ah oo xooga un wax ku jiraanna qofka uu ka dheeraado. Waa arrin muhim ah waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay darajooyinka uu iimaanka iska leeyahay darajooyinka ugu sarreeya, cibaadada qofka darajadiisa ugu sarreysa, cibaadada lagu hagaajinaya, wanaaggaada ku badanaya. Abu Hurayra nabigaasoo la dardaarmay wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Hurayra, kun warican Takun acbad annaas. Abaa Hureyra, waxaa noqotaa qof xalaal miirad badan, waxaad noqonaysaa dadka kan ugu cibaadada wanaagsan. Cibaadadaadu Rabbi ku hagaajinayaa, soonkaadii xajkaadu Rabbi ku hagaajinayaa, waxaad cunayso. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wakun qanican takun ashkara annaas. Qof qanacale noqo, waxaad noqonaysaa dadka kan ugu shukrinta badan, Alla xaggii ugu mahadnaqa badan ayaad noqonaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu tilmaamay qofkii xalaal miiradka laga helahay adduunya waxay kala maqan tahay malaha. Nabigu waatuu lahaa: arbacun idaa kuna fiika falaysa calayka maa faataka min addunya. Oo macnaheed ay tahay afar shay haddii aad ku tilmaaman tahay, adduunya waxay kala maqan tahay lama arko. Afar shay wey, afar tilmaamood. Qof walbahi waa inuu fiiriyo afartaa tilmaamood ma ku tilmaaman tahay. Haddaad ku tilmaaman tahay waa alxamdulilah, haddaadan ku tilmaamninna khatar ayuu qofkaasi ku jiraa. Ama haddii qofka tilmaamaha afartaasi uu ku tilmaaman yahay, adduunya waxay kala maqan tahay malaha. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: waa sidqu xadiid, qofku wuxuu sheegayo ee uu ku hadlayo inuu runta ka aado oo beenta iyo aflagaadada iyo umuuraha noocaasiya iyo beentii oo la sheegahay uu ka fogaado. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: xifdu amaana, amaanadii, sidqu xadiid. Midka kood wuxuu xifdu amaana, amaanada qofku inuu ilaaliyo, wa sidqu xadiid, iyo qofku wuxuu ku hadlayo oo runta uu ka sheego, wa xusnu khaliiqa, iyo qofka dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa oo wanaajiyo oo dadka u dhaqan wanaagsan kula dhaqmo, wa cifatu ducma, iyo qofku wuxuu cunayo ay noqdaan qof xalaal miirad leh oo waxa soo gelayaahi oo uu cunayaah uu yidhi iska fiiri oo meel iska saar. Qofka haddii tilmaamaha afarta laga helaahi oo kale ah ammaanadii uu ilaashado, runta uu ku dadaalo, dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa uu wanaajiyo, iyo xalaal miiradka, afarta qofka haddii laga helo macnaheedu waxay tahay adduunya waxay kala maqan tahay way markaasi qofka ay u dhibayso lama arkayo, tilmaamaya suubanaha sala allahu caleyhi wasalam. Waa shay marka muhim ah. Dad fara badan waxay ku wareersan yihiin xalaal miiradka, waxay ku wareersan yihiin in markaasi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u xalaaleeyey inay quutaan oo cunaan. Dad fara badan oo badan wax walba hel, keliya wax raadi, jeebkaad waxa soo galaan keliya uun waxa waaye busaaradda ku haysaa iska fuji un buu raadinaya. War risaqan na soo gelayahay waa shay Rabbi subxaana wa tacaala uu noo qoray oo meel noogu qoran waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waatuu lahaa: lan Jibriil nafakha fii ruuxi oo nafatha fii ruuxi, ruuxdayda wuxuu ku afuufay Jibriil annahu lan tamuuta nafs xataa tastakmila risqaha waajalaha fattaquu llaha waajmilu fi dalab. Oo Jibriil uu leeyahay nafteedu wuxuu macnaha ruuxdeedu ku afuufay Nabiyullaahi Muxamed baa leh, nafi dhiman mayso ilaa markay dhammaysato risiqeedii iyo ajasheedii maahane. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay ka baqo, waxa idin soo gelayahay qurxiya oo xalaal miirta. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay mahmahba ka degsadaan oo yidhaahdaan xoolo xero soo galay xaaraan iyo xalaal midna kuma xuma. Wax la yaab lo cajiib la weeye. Waa ku xun tahay in xaaraan ay ku soo gashaahay, qofka nafsadiisa ku baaba'ayahay, wax habboon oo wanaagsan ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna arrinta noocaasiya aad iyo aad buu uga digay. Waatuu nabiga sidoo kale uu lahaa: wa khayru diinikum alwarac, diinkiina tilmaamaha ugu wanaagsan ee aad ku tilmaamantihiin waa waraca iyo xalaal miiradka. Qofka muuminka inuu noqdo qof xalaal quuto ah, inuu noqdo qof marka mar walbaahi diinka iyo wanaagga isku xakameeya oo aan ka tallaabin oo xuduudda aan dhaafin. La soco, xoolahan faraha badan ee ku soo gelayahay xaaraanta wax faa'iidaa oo kugu sugan lama arko, wax wanaagsan oo markaasi ay kuu tarayaanna ma lahan. Allah subxaanahu wa tacaala dartii xoolahaas xaaraantahay uga hartay ama falkaas xaaraantahaad uga hartay, idanka Ilaahay bedelkiisu ka khayr badan oo ka sharaf badan oo ka wanaag badan baad helaysaa. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man taraka shay-an lilah cawadahu allahu khayran minh. Qofkii Allah subxaana wa tacaala dartii shay uga tagaahi, Allah wuxuu ugu bedelaa shay ka khayr badan, ka sharaf badan, ka maamuusiyo wanaag badan ayuu tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale warac la-aanta iyo xalaal miirad la-aanta iyo in mar walba la yiraahdo war maxaa yaalla, mar la yiraahdo forex, mar umuuro kale, macnaa aakhiru zamanka calaamaadka lagu yaqaanay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: laya'tiyanna cala annaasi zamaan, dadkan waxaa imaan doonaa zaman qof uusan iska fiirinayn xoolahan intay ka soo galeen.
Min xalaalin amin xaraam, ma xalaalay ka soo galeen mase waddo xaaraanahay uga yimaadeen? Meelna u fiirsan maa. Muhiimadda waxay tahay waxel. Waxaa laga yaaba dadka inuu wacaynayo barihii bulshada, aflagaadeynayo, wuxuu doona uu sheegayo. Keliya wuxuu ka rabaa quudkuu cuni lahaa. Allah subxaanahu watacaala ka magan gal in quudkaada uu geliyo waddada xaaraanta inaad ku raadiso. Wixii aad quudo lahayd waa kuu qadaran yihiin. Waa inaad risiqa waddada u marayso aad hagaajiso oo qofka mu'minka uu xalaal miirto, taasuuna sharaf ku helayaa oo maamuus uu ku helayaa. Bal waxaa sharciya wax walbo aad ka shakido ka fogow, ma xalaal ama se xaaraan. Waraci xalaal miiradkaba lagu sheega waa intaas, inaad ka fogaato xataa wixii kuu caddaa waaya. Nebigu waatuu lahaa: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuk. Waxaad ka tagtaa wixii ku shaki geliya oo waxaad aaddaa waxaadan shaki ka qabin oo shaki uusan kaaga jirin xaggeeda aad. Maxaa yeele, fa ina sidqa duma'niina waalkadibu riiba. Macnaa runta xasilooni ayay leedahay, waa ku xasilaysaa shayga xalaasha, waad ku qanacsan tahay, waad ku degan tahay. Ama beenta iyo laqdabada iyo xaaraanta deganaansho ma lahan, adiga dhan shakiya kugu jira, waa ka laalaabanaysaa. Marba haddii sida ay tahay, waa calaamad ku tusinaysa in laga fiican yahay ee inuu qofka muuminka faraha ka qaado waaye. Akhyaartii hore markaad fiiriso waad la yaabaysaa say ahaayeen. Saxaabada qaar waxaa laga soo wariyay inay yidhahdeen: kunaa nadcu 70 baaban min abwaabi alxalaal. Waxaan ka tegaynaa 70 baab oo irdaha xalaasha ka mid ah, xataa laa naqaca aw makhaafata an naqaca baaban min abwaabi alxaraam, annagoo ka baqayna hal iridoo xaaraan inaan ku dhacno. Annagana waxaa maanta laga yaabaa in xaaraantii lagu dabamareysanayo, marba dhinac laga soo gelayo, marba magac qurxoon loo bixinayo, marba sidii lagu xalaasho lahaa oo wadaadada loogu celi lahaa, oo maanta oo dhan marba laleeyahay qiil noo raadi, in meel walba loo gala laga yaabaa. Xaaraanta wax faa'iidaa ma lahan, adiga unbaa qofka ku baaba'aya, qofka asigaa ku halaagsamayaahi. Alimaam Alkhadaabi wuxuu yidhahdaa: kulamaa shakakta fiihi falwaracu ijtinaabu. Shay walbo aad ka shakido, warac iyo xalaal miiradka wuxuu ku jiraa inaad ka fogaato oo aad faraha ka qaaddo ayaa xalaal miiradkaba ku jiraa. Baaraka allahu fiikum, jazaak allahu khayr.
Waayahay Sheekh Cabdiraxmaan, waa aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa jira baraha bulshadoo kaleeto markii la joogo, waxaa laga yaabaa dhowr jeer inaad aragto, haddii aysan balaayo ku haleelin, nebiga ku salli. Waxaa kaleeto arkaysaa in mararka qaar kutubka Bibleka iyo kii Qur-aanka inta laisbarbar dhigo, 1 iyo 2 lagu kala qoro, u kala codeeyo camal. Waxaa kale mararka qaar arkaysaa shaydaan iyo wax qof loo ekeysiiyey oo fool xun oo kale in haddana kutubkii Qur-aanka la barbar dhigo. Arrimahaasi ka waran oo qofka mararka qaar xujo looga dhigayo inuu lagu ahbinayo oo kale?
Xaqiiqatan way dhacdaa oo dadkan laga yaabo ayaga laftooda inay khayr doon ka tahay, laakiin waddada u marayaan waddo fiican maaha. In dadkii la ehbiyo, la dhaariyo, la habaaro shay sharciya maaha. Sharcigaaba sameynba adiga wax adigaa jeebkaada kala soo baxday oo qofkii samey waaye aad aflagaadeynayso ama uu lacaynayo ama laleeyahay haddaa sidaa samey weyda shaydaankaasa saaxiiba tihiin ama wax la mid ahi, uun waa wax dhallinyarada kasoo fula, waana mid laga fiican yahay, laga haboon yahay. Mana aha bulshada in qofkii ixraaj la geliyo oo dhibaato la geliyo si markaas uu ama leeg u saaro ama wax uu sheergareeyo ama uu ka bixiyo qoraal. Waa mid laga fiican yahay. Baraka allahu fiikum, jazaak allahu khayra.
Waayahay, qofka muslimka faa'iidada uu xalaal miiradka ka helayo maxaa kaloo kamid?
Xaqiiqatan markii qofku xalaal miirto oo xalaashiisa uu ku dadaalo oo wixii soo galaahay intii xalaashaaha uu cuno, wixii kalena uu faraha ka qaado, fawaid aad iyo aad u fara badan buu ka helayaa. Waxaa ka mid ah, waa marka ugu horeyse, waa iqtidaa binnabiy sal ly slam. Qofkii nebigiisii ku dayanaya, suubanihii sal ly slam, waa siduu samey jira waaye, waa tii uuna amray waaye. Horta amarkiisoo la qaato iyo ku dayasho nebiga lagu dayanayo waaye. Isagoo maalin nebiga xaafadiisa yimid ama waddo socda ayaa laga yaaba intuu timir arko inuu is yiraa bal timirtan qaadoo cun. Afka markuu nebiga saa ugu sii wado ayuu nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, asaa ka warramaya, waxaan is irahdaa timirtii sadaqada inay tahay, markaas iska tuuri jiruu leeyahay. Marka qaar waxaa dhacaysa Xasan iyo Xuseen ayagoo timir oo kale inay cunaan raba ayuu nebigu wuxuu dhihi jiray: kakhin kakhin, iska tuura, iska tuura. Macnaha waxaa suuragal inay timirtii sadaqada tahay. Dee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalubeytkiina looma ogola inay sadaqada cunaan. Maxaa yeelay sadaqada waa awsaaqdii dadka weeye, ay dadka dembigooda iskaga dhaqayeen weeye. Ogolaansho la-aan loo ogolaa layahay iyo timirta ma hadiya ma sadaqa lama kala saari karo.
Maadaama uu sadaqa laga yaaba inay tahay, uu nebigu wuxuu iska tuuri jiray carruurtiisana oo dhihi jiray faraha ka qaada. Marka waa ku dayasho marka ugu horreysa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu dayanayo. Waa marka labaade qofka shubhaadkii ka fogaana, maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam watuu lahaa ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Xaaraantu waa caddahay, xalaashuna waa caddahay, waxaase u dhexeeya umuur shubhooyin ah oo aysan garan karin ilaa dad aad u kooban maahane, dadka fara badan intooda badan aysan aqoon. Haddaba qofkii shubhooyinkaas raaraadsada ee shubhooyinka ku dhacahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xaaraantii ku dhacay. Maxaa yeele waa shubho markii dhan laga fiiriyana laga yaaba inay xalaashii shabahdo, dhan marka laga fiiriyana xaaraanta ay shabahdo. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay ka fogaado, yuusanba qofka gelin. Qofkii shubhooyinka raadsadana xaaraantii ka dhacay, wuxuuna ka dhigan yahay sida qof xoolihiisii daaqsanaya, qof beer iska lehoo seermo u dhigtay agta ka daadaajinaya. Waxaa suuragala xeeraha, macnaha xoolahaas, inay xeradii u dhacaan oo beertii boodka intay uga boodaan ay waxay doonaan sameeyaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa ka digaya. Haddaba qofka shubuhaadkaas ayuu ka fogaanayaa. Nabigu wuxuu leeyahy qofkii shubuhaadka iska ilaaliyahay faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, diinkiisiyuu beri yeelay, cirdigiisii iyo sharaftiisiyuu beri yeelay, oo xaaraan oo dhan ayuu markaa kala fogaaday. Sidoo kale qofka waracaas ku dadaalahay cuntadiisii cabitaankiisii intii ugu wanaagsanayd ayuu qofkii dhowrsaday oo ilaashaday, wixii xaaraana waa ka fogaaday. Qofka wuxuu cunayana inuu markaas dayib shay wanaagsan ay yihiin, idinka Ilahay fadliga ku soo aroor waan arki doonaa, waa arrin weyni badan waayo oo qofka keensanaysa cibaadooyinkiisa in la aqbalo, ducooyinkiisa in la ajiibo la aqbalo. Sidoo kale fawaaidda laga helayahay waraca, sida hadda aan soo sheegnay, tilmaamaha uu diinka iska leeyahay tilmaanta ugu wanaagsan oo islaamku leeyahay waayo qofku inuu noqdo qof xalaal miirad leh, qofku inuu noqdo qof iska jiro, iska ilaaliya shay walba oo berri dhibaato u keeni doona diinkiisa iyo dabeecaddiisa iyo sidoo kale dhaqankiisaba dhibaato u keeni karaa. Qofku inuu iska ilaaliyahay waa shay marka aad iyo aad u wacan. Sidoo kale waracaas iyo xalaal miiradkaas fawaa'idda ugu muhiimsan waa arrin lagu yaqaan dadkii suhada ahaa, akhyaartii hore, ahli duunkii hore, min aladiina ancama allahu calayhi min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Tilmaamihii lagu aqoon jir waxaa ka mid ah inuu qofka uu noqdo xalaal miirad qof leh, tilmaamihii hore ay ka mid yihiin. Sidoo kale ahlucilmiga waxay tilmaamaan xalaal miiradka qofku wuxuu ku gaarayaa darajooyin waaweyn badan. Qisay soo wariyaan Cumar ibn Cabdilcasiis oo ka mid khulafadii dunidan soo martay, kuwii wakhtigoodii ugu wacnaa, sidoo kalena dee dunida ka soo taliyey, ee ku taliyey macnaha diinka iyo dhaqanka iyo macnaha waddada wanaagsan. Ayaan ogsoonnahay zamankii uu talinayay Cumar ibn Cabdilcasiis cadaaladda inta muslimiinta dunida ay ku noolaayeen wada haraysay, oo laga yaabo zakada la bixinayay iyo sadaqaadka la bixinayay qof la siiya intii la waayey ayay baytulmaalka muslimiinta ayay rasaysnayd. Intii la qaado ayaa waxaa loo gey jiray dadka inta laisla mabaahiya jirta waa la wareeji jiray, yaa zaka raba, waxaan carada la marsiin. Wamaca dalika Cumar Cabdulcasiis nin wax badan haysta maahayn, waraciisa iyo xalaal miiradka aad iyo aad isku ilaalayay. Maalin waxaa la sheegaa haweenaydiisii ayaa wuxuu yidhi bal cinab noo soo iibi. Markaasay tiri lacag ma hayo, asagana wuxuu hay lama arko. Markaas waxay ku tiri war baytulmaalkii muslimiinta ah dahabkii rasiisan yahay, waxaa waaye khaliifkii dhan ee muslimiinta tahay, madaxweynihii dhan ee muslimiinta tahay, wamaca daalika waxaad raadinaya wax yaroo aad ku soo iibsato cinab yaroo aad maanta quudato. Markaasuu yidhi xaqiiqatan hadal la yaab lo cajiib leh, maantay baahi waan ka sabri karaa oo waan u sabri karaa, laakiin biri qiyaamo ah cadaab iyo ciqaab iyo silsilado lagu xiray katiinadaha aakhire iyo cadaabka lagu diyaariyey uma sabri karo ayuu ku jawaabay. Arrin la yaab lo cajiib la waaye. Maantana waxaa laga yaaba in iska sahlan tahay oo xoolihii caamka ahaa ee muslimiinta o dhan ka dhexeeyey in sidii doona la isaga tasarufayo, wixii doona laga sameynayo, waa arrin la yaab la waaye. Waxaa warramaya sidoo kale ninkii taabiciga ahaaye ka warramayey Muqaatil ibnu Sulaymaan ka warramayey qiso la yaab loo cajiib leh. Wuxuu yidhi waxaan la kulmay Cumar ibn Cabdilcasiis geeridiisii. Weliba qisada asalkii waxay ahayd maalinkii Mansuur beecadda lala galay ayaa wuxuu yidhi Muqaatil intuu soo booqday, Muqaatil ibn Sulaymaan nin zaahidu caabidan uu ahaa, markaasuu wuxuu Mansuur yidhi Muqaatilow Ila dardaaran, dardaarna kaa rabaa. Markaasuu Muqaatil wuxuu yidhi, ma waxaan arkaan kugula dardaarmaa mase waxaan maqlay? Markaasuu yidhi, waxaad aragtay kugula dardaaran, macnaa waxaad aragtay ee waxaa maqasho maya. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan arkay oo aan kugu waanina, wuxuu arkay ishiisa saara waay. Waxaan arkuu yidhi Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu lahaa koow, macnaha uu dhalay 11 wiil ayuu dhalay. Maalinka uu dhimanayay wuxuu ka dhintay lacag aad iyo aad u kooban oo aad iyo aad u yaroo 18 diinaar ah. Waa 18 diinaar bisuu ka dhintay, waa khaliifkii dhan ee muslimiinta. Markaasuu wuxuu yidhi qabriga waxaa loogu iibiyey 5 diinaar, sidoo kale waxaa kafantiya 5 diinaar loogu soo iibiyey, qabrigii la gelinayana waxaa loogu iibiyey 4 diinaar, 18 diinaarna waaye. Shan afar lagu daro waa meeqo? Waa sagaal. 18 markii laga jara meeqaa soo haraysa? Sagaal kalaa soo haraysa. Markaase waxaa loo qeybiyey 11kii carruur aa loo qeybiyey lacagtaas. Wax aad u yar waaye ayaa mid walba ku soo aadaysa oo diinaarba ka sii yar. Waxaan la kulmoo yidhi sidoo kale Hishaam ibnu Cabdilmalik, asagana 11 wiiloo ka dhintay. Dhaxalkiisii nin walboo ka mida waxaa ku soo aaday 1 malyan oo diinaara ku soo aaday. Waa malyuun diinaar waay, lacag yar maaha. Waxaan isheeda saarin Muqaatil ibnu Sulaymaan baale oo aan la kulmay ayaan kadib ilmihii Cumar ibn Cabdilcasiis uu dhalay hal wiiloo ka mid ah oo 100 faras lilaahi hal maalin u baxshay oo jihaadka ku bixiya. 100 farasa waaye, waa ilmihii uu dhalay oo fuqarada ahaa, Allah u kala kiciyey. Dee xalaal quutayaal bay ahaayeen, aabahood xaaraantuu kala dagaalamay, tarbiyo wanaagsan lahaa, Allah u barakeeyey. Jihaadka waxaan arkay ayuu ku bixinaya 100 faras. Waxaan sidoo kale isheeda saaray Hishaam ibnu Cabdilmalik carruurtii uu dhalay mid ka mid ah isla maalinkaas ayadoo carada loo dawarsanayo oo loo qaaraamanayo oo intay saboolnimo heshay baaba'san ayaan isheeda saaruu yidhi. Maalinkii Cumar ibn Cabdilcasiis uu dhimanayay hanti kaga muusa dhiman ilmihiisa, waa la weydiiyey. Markaase waxaa lagu yidhi, maada tarakta liabnaa'ika ya Cumar? Cumarow, ilmahaadii maxaad maanta uga tegeydaa? Waxaa waaye saan khaliifka muslimiintana waa tahay, raggii hore markay boqorada dhimanayaan dee mid walba ilmihiisa wuxuu uga dhimanayay kumanaanka kun, ilmahaad maanta waxaa uga dhimanaysaa adaa baaba'san? Markaasuu wuxuu ku yidhi, taraktu lahum taqwa, taqwadii Allaan uga dhintay. Fain kaanuu saalixiin faallaahu tacaala yatawalla saalixiin. Hadday dad saalixiina yihiin Allah umuurtooda tawalinaya, maxaa yeele saalixiinta Allah umuurtooda iyo shu'uuntooda tawaliyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wain kaanuu gayra dalik falan atruka lahum maa yuciinuhum calaa macsiyati illahi tacaala. Haddaysan muttaqiin ahaynna uga tegi maayo hanti ay ku kaashadaan oo ay ku kaalmaystaan macsi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Haddaba waxaad ogaanaysaa mar walbo warac iyo xalaal miiradka lagu dadaalay waa mar walba wanaagii khayrka u bato qofka. Baaraka Allah fiik.
Waayahay, xadiis nabiga laga wariyaa wuxuu ahaa addaalu cala alkhayri ka faacilih. Marka qofka dabcan uu barihii bulshada ku jiro oo aada og tahay inuu muuqaal ninkan waxa uu sheegaya inay been yihiin oo qof dulminayo aada u sii faafiso ood sii gudbiso adoo og iyo adoon ogeynba, maxay ku kala duwan tahay qofka markuu sameeyo xaaraan uu ogyahay iyo mar uusan ogeyn?
Xaqiiqatan si guud laba su'aal is dul saaran waaye. Qofka haddii shay xaaraana uusan ogeyn hadday soo galaan, ama uusan islahayn xaaraan waaye, ama waddo kale asagoo shay xalaal ah shaqaysanaya ahi wax cun xaaraan ay soo galeen, idanka Ilaahay hadduu dadaalay oo uu islahaa xaaraanta iska fogay laakiin ay soo galeen, idanka Ilaahay in Rabbi u cafiyaan rajaynaynaa. Qofka mar walba inuu Ilaah u laabto oo wax sadaqaysto oo sadaqooyinkaas la bixinaya waxaasa la iskaga dhaqaya kusoo gelaya. Laakiin qofka bara bulsha fadhiya ee xaaraan iyo bakti iyo aflagaado iyo cayn iyo bala sheegaya, qofka asagoo og u sheergareynaya, asagoo og uga hambalyanaya, waa ku dembi, asaga ayuuna dembiga la qaybsanaya. Maxaa yeelay kii hadlay iyo kan uu u hiiliyey labadaba isku meel unbay taagan yihiin. Taasna waxay keensanaysaa bulshada mar badan inay dadaalaan oo wanaagga lagu dadaalo, khayrka lagu dadaalo. Kan dembiga sheegaya, dadka aflagaadeynaya, caynaya, haddii markuu hadlaba qof walba uu bolog saari lahayo, meesha iskaga xiri lahaa, bulshada waa raaxaysa lahayd, asagana waa raaxaysa lahayo, waa degi lahayo, waxaas waa ka waansami lahaa. Laakiin waxaa keenaysa markii la waayey dad muraaqabeeya iyo guddi arrintaas u xil saaran ee qofkii dulmigaas sameeyahay maxkamadda soo taagaysa la waayey, in ayagii bulshada dhexdoodii kasoo dhex baxeen qaar fara badan oo ku qanacsan arrinta noocaasiya oo shartaas ay u faafto. Baaraka Allah fiik.
Waayahay, su-aal kaloo muhiim ah, waxaa jirta mararka qaar dadka Soomaaliyeed waa qabaa'il oo taas ma qarsoona. Qofka haddii isagoo dembi galay oo dad baabi'iyey ama yacni dhibaato geystay, haddii qoyska ama qaraabadu ay dahaar u noqoto, ay dhahaan ninkan waa mu'adin, waxna ma sameyn, ka waran?
Xaqiiqatan masaa'ibta jirtay ka mid tahay zamankan Soomaali haddaan nahayna aad noo haysata. Kii daalimka ahaa ayaa gudaha lasoo gashan, kii daalimka ahaa oo wuxuu gala aan la arag ee bulshadii u idileeyey ee muuryaanka ahaa ee marka ayaga la weydiiye ay yaqaanaan, ama maalinkii la qabto waa la kalkaali. Markaasa waxaa la noqdo tuug iyo tuug kalkaal, wixiis dhamaan lama arko. Waa arrin laga fiican laga habboon yahay. Qofkii dembiga galay xaqa lagu leeyahy waa in laga jaaseeyo, la mariyo waayo. Bulshada markaasay nasanaysaa, bulshada markaasay khayr iyo wanaaggii loogu talagalo Rabbi u qadaray helayaan. Ama kii ciyaal weerada ahaa iyo kii dhibaatada waday markii lasoo xiro, haddii la helo qaar kale odayaal ah oo ku daba tixan ee u doodaya oo daba taagan ee xabsiga ka soo saaraya ee dowladdii iyo intii markaa haysataba ee ku qabsanayahay, waa dhibaatooyinka jirtay ka mid tahay. Xalkan Rabbi subxaana wa tacala aan weydiisanayna. Barak Allah fiik.
Waayahay, intaanan qeybaha dambe iyo su-aalaha noo dhiman u gudbin, waxaan jeclahay qofka markii qofka xalaal miiradka ka waran markii lagu been abuurto, si sumcadiisa uu samaystay looga wasaqeeyo, ilaan dad xaasidaa jira. Ka waran dadka ku been abuurta qofka xalaal miiradka?
Way dhacda xaqiiqatan, qof laga yaabo in wanaagga iyo khayrka uu ku dadaalayo, qaar kaloo ku been abuuranaya, aflagaadeynaya, caynaya, way dhacaysaa. Waana imtixaan, kolba asagan la imtixaanayo. Dhan marka laga fiiriyana ajir iyo wanaag baa ugu sugan, maxaa yeeley intaasay caynayaan, way aflagaadeynayaan, wax ka sheegayaan, dee ayagaa u shaqaynaya. Xasanaad uusan dhib ka marin ayuu qiyaamo idanka Ilahay helaya. Inuu sabro oo uu dul qaato, ayagana inay ogaadaan waaye qofka mu'minka qofkii dulmiyaah inuu khatar gelayo. Wamaa kaana, waatii Rabbulcaalamiin uu tilmaamayo, waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Dembi weyn iyo been abuurad weynin badan ayuu qofka noocaasii xambaaray arrintaa ku sugan. Barak Allah fiik.
Waa tahay sheekh, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan usii gudbaynaa qeybaheena dambe ee barnaamijkeena Iftiinka Nolosha. Mowduuca miiska inoo saaran waa xalaal miiradka. Waayahay, intaanan su-aashii horaan daba taaganahay ee ku saabsanayd qofka been abuurta, marka qofka indhaha bulshada ah oo culimmadii ah oo imaamadii masaajidda ah, markii ayagu laga heli waayo xalaal miirad oo bulshadu meesha uga dayi lahayd, ka waran ayadana?
Way dhacdaa xaqiiqatan in qofka isagoo wanaag sheegaya, muuqaal ahaan wanaag uu ka muuqdo, muuqaal ahaan muuqaal diineed leh, haddana inuu khaa'in noqdo oo dadkii dhibaateeyo oo meel aan laga fahmin dadku ka soo galo. Xalaal miirad la-aanta macnaheeda ma ahan in qofka caamiga keliya ku dhacayo. Kii markaas aqoonta lahaana waxaa laga yaaba marar fara badan, ilaa intii Rabbi subxaana wa tacaala uu ilaaliyo ma ahane, inay ku dhacaan arrinta noocaasiya. Waana khatar. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Dadkii wanaagga miyaad faraysaan, nafsadiinnana ma hilmaanteen, ma waadnan caqli lahayn? Oo caqli la-aan waayo. Maangaabnimada ka mid tahay qofki in wanaaggii sheego asagii inuu ka maran yahay, khayrkii inuu sheego asagii inuu ka baaba'san yahay. Rabbulcaalamiinna waatuu lahaa, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Maxaad u samaynaysaan, macnaha aad u samaynaysaan waxaadnaan u oranaysaan waxaadnaan samayn doonin. Allah subxaana wa tacaala caradiisa ku weynaatay inaad ku qowshaan waxaadnaan samaynin, waa khatar cadiim wey. Barak Allahu fiik, jazak Allah khayran.
Waayahay Sheekh Cabdiraxmaan, xalaal miiradkii dadka yacni ah waxaan dareemaynaa inay ka badan yihiin kuwa aan xalaal miiradka ahayn, oo yacni hadda way camimayaan. Marka arrintaas ka waran, oo sidee yacni xaaraantiyaa badatay, fisqigiyaa batay, maalin kastaa waxaan arkaynaa wax aan indhihii dadka muslimiinta u qalmin oo iyo wax aan moraalkii iyo muslimiinta u qalmin ala arkaa, ka waran?
Xaqiiqatan zamanka ama aakhiru zamanka in wadada xaaraanta Ama qofka wixii wanaagsanaa inay yaraanayaan oo badanayaan dulmigii iyo xaaraanta iyo wadooyinka noocaasi. Nebigaa hore u sheegay oo nebiga waatuu leeyahay: la ya'tii cala annaasi zamaanun laa yadri lmu'min, macnaha la uusan ogeyn qofka maalka uu soo helay intay uga yimaadeen, ma xaaraana mase xalaal. Way dhacaysaa marar fara badan wadooyinka noocaas inay bataan, laakiin qofka mu'minka ah waa qofka mar walba Allah subxaana wa tacaala xaggiisa haysta, ku dhega, iskana fiiriya meeshuu ka shaqaynayo, iska fiiriya meeshu wax ka soo gelayaan, iska fiiriya dadka uu la macaamilayo. Intaasoo dhan qofka hadduu dadaalo, idanka Ilaahay waxaa la rajaynayaa in waxaan socda dhibaatooyinka jiraahay ay wax badan ay ka fududaadaan. Baraka Allah fiikum, jazaak Allah khayra.
Waayahay, sidee loo xalaal miino kara?
Xaqiiqatan, maadaama ay bateen wadooyinka noocaasiya, in qofka mu'minka xalaal miiradka uu ku dadaala muhim waaye, xaaraantan iska jiro. Xalaal miiradkuna macnaheedu un waa in qofka xaaraantaas iyo wadooyinkaas aan fiicnayn laga roonayaasha inuu iska fiiriyo waaye, ogaadana xaaraanta qofka soo gashaahay asaga inay u dhammaynayso, cuquubooyin fara badan uu ka qaadayo, cuquubooyin fara badanna ay uga imaanayaan xaaraantaas uu quudanayo. Waa inuu qofka ogaado waayo cuquubadaas adduunka intuu joogo arkayaa, qabriga intuu ku jiro la kulmayaa, qiyaamo markuu tago uga sii horeeyaan. Khatar cadiima waaye xaaraanta qofka uu quudanayo inta adduunyada la joogo. Xaaraantaa ku soo gashaahi walow ha tira badato, macnaha walow acjabaka kathratu alkhabiith, lacagtan faraha badan ee ku soo gelaysaa xaaraanta walow ha ku cajab geliso, wax faa'iide ah oo ay kugu fadhida lama arko. Waa baaba'i, waa baaba'aysaa, barakoobi maydo. Waa tii Rabbulcaalamiin uu lahaa Allah subxaana wa tacaala yumxiq, wuxuu tirtiraa arriba wa yurbi sadaqaat. Allah subxaana wa tacaala sadaqaadka iyo lacagaha dee qofka wanaagga iyo xalaasha ayuu barakeeyaa, laakiin midda ribada waa baabi'iyaa. Si walbay lacagta xaaraanta u badan tahay, burbur iyo baaba ay ku dambeynaysaa. Waa mid. Sidoo kalena qofka waxaa laga yaabaa in naftiisa lagu imtixaano oo lacagtii iska socoto oo barakadii intii laga qaadiyo faa'iida darro noqoto, oo maanta hore mar caafimaad usii qaad, mar ilmihi ka xanuunsan, mar islaantii, mar asagayaa wareersan. Lacagtii soo gashay xaaraanta kusoo gashay inay si ka badan sidii hore ee kusoo gashay inay uga baxda waa la arkaa. Sidoo kale nebiga calayhi salaam waatuu lahaa xataa dunyada intuu joogo acmaasha iyo cibaadooyinka qofka uu sameynayahay aqbalkeeda luuq ku jira, waa khatar cadiima waay. Ducooyinkiisa la aqbali maa qofka noocaas iyo xaaraanta quutaa. Waa tii nabiga uu lahaa: yaa ayuha annaas ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Wardadow, Allah subxaanahu watacaala waa wanaagsan yahay, waa dayib, mana aqbalo ilaa wax wanaagsan maahane. Allana wuxuu u amray mu'miniinta tii rususha la amro ah inay xalaal miirtaan. Rususha la amray, mu'miniintana sidaasoo kale loo amray. Waatuu Rabbulcaalamiin u lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati ma rasaqnaakum. Rusushana saasoo kale loo amrayo: yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Markaasuu nabiga calayhi sala slam wuxuu yidhi, uu ka sheekeeyey nin safar dheer ka yimid, basaasan, timo fulfulsan, asagoo dhan ay rafaad badan oo ka muuqdo, yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmihiisa ayuu kor u taagayaa. Markaasuu wuxuu leeyahy: yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rab. Macnaha qaababka ducada loo aqbalo dhan waa ka muuqdaan. Waa musaafir, baahi badanaa ka muuqata, gacmihiisa kor u taagayaa, yaa rabbi ayuu ku bilaabayaa. Macnaha waa qaababka ducooyinka loo aqbalo dhan waaye. Markaasuu nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: wamadcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun waqudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lah. Cuntadiisa waa xaaraan, cabitaankiisa waa xaaraan, waxa lagu quudiyey xaaraan baa lagu quudiyey. Saa qofkaa loo ajiibaa? Macnaha baryahaas uu baryayo qaab lagu ajiibo maba soo marinba, umaba samaysanin markii hore. Waa adduunyada intuu jooga waaye. Qabri ma la tegay, ciqaab kale u yaala. Nabiga calayhi salaam asaaba ka warramayo xadiidka Abu Hurayra, wuxuu yidhi: maalin baa waxaan u baxnay Khaybar, Ilaahay wuxuuna soo siiyey hanti fara badan oo lasoo khaniimaystay. Markaas addoon nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey oo magaciisa la Rifaaca ibnu Zayd ayaa waxaa dhacday inuu intuu xoogaa yar khaniimadii faraha badneed ayuu shay kala baxay, maruu kala baxay. Kadib asagoo meel jooga ayaa leeb ay gaalada soo tuureen ayaa ku dhacay ninkii addoonka ahaa, waa uu dhintay. Markaas saxaabadu waxay yidhahdeen: hanii'an lah, waxaa weeye bogaadisi ayaa u sugnaatayoo, maxaa yeelay shahiid wey maanta goobtii waxaa lagu dilay dagaalka.
Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kallaa waladii nafsu Muxamadin biyadih, ina ashamlata lataltahibu calayhi naara." Ka jooguu yidhi, wallaahi maradii uu qaatay iyo go'ii uu qaatay ayaa naar ayuu hadda ku gubanaya, go'aas uu qaata awgeed weye. Waa u fiirsa, waa qof meesha ku dhintay, waa jihaadkii waaye. Nabiyullaahi Moxamed addoommadiisa addoon ka mida waaye. Sidoo kale wuxuu ku dhimanaya waa dagaal nebigu uu hogaaminayo, arrin sahlan maahan. Markaasaa waxaa dhacday, dadkii waa yaabeen, maxanaa maradii uu qaatay oo khaniimad uu kala baxay ayaa naaru jahanama ku gubaya, kula gubanaya. Dadkii waa yaabeen. Markaasaa nin walba wuxuu qaatay ayuu soo celiyey. Markaasaa nebiga asagoo joogaa nin wuxuu soo celiyey kabaha suunkooda mid qaatay, wax kale maaha, waa kaba suunkood bisuu qaatay ayuu soo celiyey, hal sun ama laba sun. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Shiraakun min naar aw shiraakaani min naar." Waa suun naareedaa soo celisay ama laba sun oo u aad qaadato naaru jahanama ku muda lahayd ayaa soo celisa waay. Waa khatar cadiima waay, qabrigaa lagu ciqaabay. Aakhira haddii la tagana waa tii nabiga uu lahaa: "Kullu laxmin nabata min suxtin annaaru awlaa bih." Macnaa hilib walba oo xaaraan ku soo dhashay naaru jahanama ayaa u mudnaasho badan, naaru jahanama iska leh. Haddaba xaaraanta adduun iyo aakhiro intaba qofku waa dhaafinaysaa, inta xalaasha ay kusoo gasha ayuu Rabbi kuu barakeynayaa. Xaaraanta in mar walba qofku ka fogaado oo uu ka xalaal miirtahay waa waajib diineed oo saaran. Baaraka Allahu fiikum, jazaak Allah khayran.
Waayahay, gabagabadiiaan maraynaa. Guryaha kirada waxaa laga yaabaa in mararka qaar qofkii 2 sano, 3 sano laga sii hormariyo ama soon guriga ah soo arkin. Arrintaas ka war.
Si guud ganacsi markii la yihahdo iyo beyca shuruuduu leeyahay. Haddii shuruuddaas laga soo baxay oo ijaarada iyo kireysiga lafteeda shuruuday leedahay la ilaaliyey, oo labadii qofood shay isla wada arkeen oo isla yaqaanaan oo qofkii uu fahmayo ay kala kireysteen, wax dhibo ma lahan. Heshiiskaasna haddii 1 sano iyo 2 sano iyo 5 sano iyo 10 sano laga dhigay, mar walba heshiis qoran oo dee nootayeysan oo shuruucdii sharcigaada loo maray, wax dhib uu yeelanayo ma lahan. Baaraka Allahu fiik.
Qofka muslimka ugu dambeyntii siduu ku noqon karaa qof xalaal miirasho badan?
Dhab ahaan wuxuu ku noqonayaa inuu wanaagga ku dadaalo, khayraadkana uu ku dadaalo, ilaaliyana xibnihiisa. Kow, qofku waa inuu ilaaliyo indhihiisa, inuu ilaaliyo waayo, ka ilaaliyo xaaraanta, uusan ku fiirin wadooyinka xaaraanta ah. Waa marka koowaad waaye, waa meesha laga xalaal miiranaya waaye, waana meesha ugu daran ee xibnaha aadamiga uu leeyahay waaye, waa indhaha kow. Sidoo kale ahlu cilmigan waa ka hadlaan, macnaha markii indhaha la fiiriyo waa meelaha ugu daran ee aan laga xalaal miiran waayo, waa marka koowaad. Sidoo kale qofku waa inuu ka xalaal miirto waxyaabaha dhegihiisa kusoo dhacaya ay maqlayo, waa inuu ka xalaal miirto waayo, uusan macnaha uusan xaaraan iyo umuuraha noocaas uu samayn. Sidoo kale qofka waa in carabkiisu xalaal miirto, xibnihiisa qofku ka xalaal miirto dhammaan, weliba dhan walbo xibnihiisa qofka hadduu ilaaliyo, ciidanka Ilaahay wanaaggaasoo dhan buu ku dadaalaya. Baaraka Allah fiik.
Waaya Sheekh Cabdiraxmaan, waa soo xiraynaa barnaamijka. Waxaanse rabaa fariintaada ugu dambeysa iyo inaa bal ummaddii looga duceeyo hawshan. Soo dhow.
Xaqiiqatan fariinta u dambeyso aan la wadaagayo dhammaan bulshada iyo nafsadeydaba si guud taqwada Alla subxaana wa tacaala iyo in xalaal miiradka mar walba la xoojiyo. Waad la yaabaysaa markaad akhyaartii hore eegto iyo siday ahaayeen oo ay uga xalaal miiranayeen waxyaabaha markaas ay naftooda ay xataa sii weydo, waad la cajabaydaa. Gaar ahaan umuuraha caamka ah ee bulshado dhan ka dhexaysaahi aad iyo aad ay uga dadaali jireen. Laba Cumar haddaan tusaale usoo qaadano, Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu ardah kow iyo Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaan soo qaadan doonaa. Cumar ibnu Khadaab waxaa dhacday khaniimo fara badan ama jizya bay ahayd laga keenay Baxrayn oo magaaladii uu joogay Madiina loo keenay, ayaa waxaa ku jira miski fara badan. Miskigii marka wuxuu yidhi: "Yaa miisaami yaqaana saan ugu qaybano muslimiinta?" Markaasaa haweeneydii uu qabay, Caatika binti Zayd ibn Camr ibn Nawfal, ayaa waxay tiri: "Anaa Cumarow qaybinayo, miisaankan aqaana." Markaasuu yidhi: "Maya, ii qaybin maydid. Waxaa laga yaabaa intaa miskigii soo qaado inaad dhabanadaada xataa wax yar saa u marsido oo aad muslimiintii wax ka dhexeeyey aad isoo gelido, ma rabu ley." Macnaa bal u fiirso suu ogaa, waa miski keliya waay.
Maantan waxaa laga yaabaa umuurihii caamka ahaa ee bulshada ka dhexaysay in lagu naaxo, oo waxa waaye xarun quutayaal la noqdo, oo dadkii wixii ka dhexeeyey oo bulshada ay wada lahayd in la iskaga tagrifalo, oo aad u malayso wax iskaga dambeeyahay iyo xisaabtan ka dambeeyahay inuusan jirin oo kale in loogu dhaqmaa laga yaabaa. Cumarka labaad waa Cumar ibn Cabdilcasiis raxmatullahi caleyh, oo isagana dee khaliifiga muslimiinta ahaa. Waxaa la yidhi maalin ayaa waxaa la keenay khaniimooyin fara badan oo la keenaa, miskiyaa ka mid ahaa, sidaasoo kale miski ayaa ku jiray. Markaasaa markii lasoo xaadiriyey ayuu Cumar ibn Cabdilcasiis sankiisu saa u qabsaday, macnaa waa ka qabsaday. Markaasa intii ag fadhid waxay yidhahdeen, war Cumar, waxaa kugu dhacay ibn Cabdilcasiisow, miskiga maxaa sanka kuga qabsanaya, waa carfun yahabe. Markaasuu wuxuu yidhi hadal cajiib leh: inamaa yuntafacu min hada biriixih faakrahu an ajida riixahu duuna almuslimiin. Maxaa yeelay miskiga si kaloo loogu intifaaco ma lahan, intifaaciisoo dhan waa caraftiisoo la carafsado waaye. Waxaan diidaahuu yidhi ayadoo muslimiinta uusan kala gaarin oosan ku intifaacin sokodood in intifaacaas aniga uu isii maro intaan ayaga la gaarsiin ee ayaga ku hormariyu li macnaha. Bal fiirso xalmiradka iyo heerkay ka gaareen, heerka ay gaareen Rabbi wuxuu ku simay oo ku ceebtiray khilaafadii iyo madaxtinimadii muslimiinta u hayeen. Markaasaa wanaaggii la waafajiyey, khayrkii la waafajiyey, amni iyo ammaan, kala dambayn, nolol iyo raaxadii rasmiga ahayd ayay soo qaateen oo ku noolaayeen. Mar walba qofka markuu wanaaga ku dadaalaahay waxaa lagu abaalmariya waa wanaag kala waayo. Laakiin markii bulshadii xalaal miro weeday oo madax iyo shacab iyo qof walba hiba uu leeyahay keliya xoolaha jeebka iisoo gelay waxay doonaan ba ha noqdaane, oo dhallinyaradii ay leedahay qof walba war maxaan helaa, bal meel unu ii bixiya, war aawa meeshii wax laga shaqaysan karo, war meeshaana xalaal ah, war meeshan waa xaaraan, war meeshan waa caadi, war tan ma banaana, meel loo kala soocan ma lahan. Dardaaranka ugu dambeeya wuxuu yahay qofka waxaa soo gelaya inuu iska fiiriyo ubadkiisa uu siinayo, ilmihiisii reerihiisa ku macnaha biilayo, waa inuu iska fiiriya waay. Waa hadduu deganaasho rabo asaga inuu dego, ubadkiisa iyo carruurtiisa wada degaan oo nolol wanaagsan lagu noolaado, qofka rabaahi waa inuu xalaasha quuto oo xaaraanta ka fogaado. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, ugu dambeyntii hawshan xalaal miir noqoshada ah qofku Ilaahay la doono unbaa noqon kara. Ummadeennana dee muxuu ahaa aaday ugu liidataa. Bal waxaan rabnaa maanta maadaama xalaal miirad aanu ka hadlayno in aan duca kusoo qatino.
Ducada xaqiiqatan wuxuu noqon Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in xalaal miiradka uuna waafajiyo.
Aamiin.
Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Taa waxay keensanaysaa xaqiiqatan in mar walba qofkuu ducaysto oo har iyo habeen uu Ilaahay uu baryo in xalaasha la waafajiyo, idanka Ilaahay in wanaagiisa ay bataan. Rabbina taasaan weydiisanayna. Baaraka Allahu fiik.
Aamiin. Daawadayaal, barnaamijkeena ducadaas ayaa ugu dambeysay ee wacyibila idinkaga imaanayay. Barnaamijkeena waa Iftiinka Nolosha. Intaanu ka gaarayno mowduuca xiga waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.